Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ayaa u kuurgalaysay howlgallada ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay uga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan halkaasi uu ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro soo gaaray labada dhinac. Taliyaha ciidanka dhulka, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiisha la socotay ayaa ujeedada kormeerkoodu waxay ahayd u kuurgelidda qaabka ay u socdaan howlgallada, wuxuuna soo indha-indheeyey jiidda hore goobaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yuusuf Abuukar, ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyey taliyaha.
Maanta waxaana soo booqday taliyihii ciidanka dhulka, isagoo wafdi kale wata oo la socda saraakiil badan, qorsheynaya howlgalladii halkan ka socda iyo kormeer ugu socda iyo qorsho. Waxaan leenahay aad iyo aadan uga mahad celinayna arrintaas, muraalgelinay noo tahay, wax weynay noo tahay in taliyaheena maanta uu noo yimaado, noo geel qalo, nala qadeeyo. Farxaday noo tahay 100%.
Sidoo kale Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa la hadlay saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiinaan nahay insha Allah, meel walba ood joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiinaan la nahay hadduu Alla yidhaho. Waxaan rajeynayaa mar dhow in ay soo dhammaan doonto intaa yarta ee halkan ku dhuudhuumanaysa hadduu Alla idmo.